Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa kula yeelanayno amase kaga qaadayno qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo aad wada garanaysaan. Barnaamijkan gaarkaa waxaynu si toos ah ama si gaar isu dul taagi doonaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay iyo dunida caalamka iyo dalalka jaarkuba siday u arkayeen doorashadaasi. Ugu horeyn aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Doorashooyin baa Somaliland ka dhacay isku sidkan oo marka si loo eego laba doorasho istaaran culayskeeda leh, haddana u egeyd doorasho aada u fudud oo si bilaa culays ah ku dhammaatay. Ugu horeyn doorashooyinka Somaliland ka dhacay guud ahaan, bal adigu siday kuula muuqdeen marka loo eego doorashooyinkii hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahad iyo Saab TV aan uga mahad celinayaa martiqaadka ay igu martiqaadeen stuudiyahooga. Wakti habboon, dhacdo habboon oo lagu didiishanaan ay dhacday, oo ahayd doorashadii isku sidkanayd ee labada gole ee wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland, oo muddo dhaaf ahayd wakti dheer. Marka laysiraa ka jawaaba sideed u arkaysay, way badan tahay, bad weeyi, waayo intaasoo faraar bay yeelanaysaa oo ay tahay mid walba in la taabto. Guud ahaan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha nabadgelyo iyo buuq la'aan iyo qaylo la'aan inagu dhaafiyey baa mahadle. Dhibaatooyinka jiraa way badan yihiin oo koofurkii baa jiro oo waayo dhaqaalo adag baa jiro, oo Ilaaha tan inoo fududeeyey ee maanta aynu ka noolahay ee aanu buuq ka taagnayn, Ilaahaasaa mahadle. Waxaa mahadle shacbiga reer Somaliland ee intaasoo guulood soo suntaday ee tanna raacsaday ee ku darsaday. Shacbigaasaa mahadleh, dulqaadka leh ee walaalnimada isku xaq dhowray ee dhinaca isku hayey, iyagoo wax badan wadaagaa, iyagoo kala ra'yiya, iyagoo kala fekera, iyagoo kala abtirsiina, haddana si nabada u wada joogay. Waxaa mahad leh intii ku cindanayd hawshan, ama commission qaran ha noqoto, ama xukuumad ha noqoto, ama dowlad kale ha noqoto, ama golayaal kale ha noqoto. Golayaashaasoo in badanoo hore isdiidsiiyey oo maanta ogolaaday, iyaguna abaal ayay ku leeyihiin. Waxaa mahad leh intii taageertay ee ama dibad joogtay ama guda joogtay ee hawshan sidii loo suuro gelin lahaa gacanta ka geysatay. Dad qaar baad arkaysaa iska kaa odhanayaa 30-ka sannadood maxaa la qabtay? Bal markaynu wax kale oo dhan ka soo tagno, in doorashadan isku koobno, saf baa lagu jiray. Anigu waxaan codeeyey saddexdii barhkii meelahaas.
Galabnimo.
Wax yar baaba taagnaa gelinkii dambe. Goobta aan ka codeynayey malaa 400 baa ku astaysnaa, ku suntanaa inay ka codeeyaan. 30-kii sannadood ilaa maalintii aynu bilownay doorashada ilaa maalinkaa maanta, dadku duruus doorashada iyo sida loo codeeyo iyo sida natiijada loo aqbalo, sida loo tiriyo, sida loo hubiyo ayuu dadku baranayay. Kuyuu baa lagu jiro, inta kan laga baxaa kan kale la gelayay. Fartaa khadka loo darayo, tiinar intay halkaa isla taagaan iyo batrool iyo waxay isku dareen bay farta isgoynayeenoo intay balastar ku duumaan bay kala dhiganayeen. Intaasoo goobood bay ka codeynayeen. Kacaa kufkaasaa loo soo maray oo hawl si yar ku timid maahae, inagoo xaragoonayna intaynu iska gallay oo kii dhakhtarka jiifay lasoo qaaday oo islaantii odaygii tukubaya la keenay oo ilmihii la jaqsiinayay lala yimid ayaynu ka gudubnay marxaladdaas. Marka inteennii ka howlgashayba waynu ku mahadsannahay, inteennii ka howlgashayba abaal iyo galladba waynu ku mudannahay. Waa hawl aynu dhammaanteen wada qabannay. Waxyaabaha gaarka ah ee loo fiirsan karo waxaa ka mid ah ee aan doorashooyinkii hore ku jirin, maalin horena waan sheegayoo inagaga koobnaan maysa intaynu shaashadda soo fadhiisanno inaynu nahno waxaasaa qaldamiyo waxaasaa hagaagee. Waxaynu u baahanay intaynu barida dhulka dhigno oo qalin iyo warqad qaadanay iyo kombyuutaro, inaynu waxaynu soo marnay doorasho ka soo marnay, wixii aynu gafnay Iyo wixii aynu ku saxsanayn aynu qorno oo taxno, oo dabeedna mustaqbalka sidee baynu u maaraynaa hunjaaliyada kale ama challengeska kale badan ee faraha badan ayna hor yimid. Waxyaabaha doorashadan lasoo qaadan karo intaasoo ifafaale ayaa lasoo qaadan karaayoo ku cusbaa oo aan kuwii hore jirin. Masalan, buuq ma arkayno. Waxaynu arkaynaa commissionkii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo saddexdii xisbi oo heshiisa. Waxaynu arkaynaa halkii commissionku inaga brief garayn lahaa ee intay shaashadda soo taagaan tirintii iyo hubintii halkaasay maraysaa na leeyihiin, iyadoo axsaabtii mucaaridkiina leh wax waliba way hagaagsan yihiin, wixii yareeraa soo baxayna waa laga heshiin doonaa, dhagdhag weeye xaajadu, waa jamjam ayaynu arkaynaa. Maynaan arki jirin. Taasina wax weyn bay tartayoo dee dadkii lagu odhan jiray sanduuq baa halkan lagala cararay iyo qolo xisbigaasaa loo diiday inay codkii bixiyaan, ee dabeedna inaguna aynu godoodi jirnay markaynu shaashada daawanno. Dee tiina maynaan arag. Gar iyo wax lagu heshiiyey iyo taa xoogaal uma lihin, laakiin te heshiiskaasina uu dhacay oo wuu muuqdaayo ilaa maantada aynu joogno 2 cishaa ka harsan malaa waktigii maxkamadda dacwadaha lagu geysan lahaa. Cid alyaale cid geysatay ma garanayo, mana dee warbaahintana kamaan maqal. Waa ifafaale cusub oo doorashadeena kusoo baxay. Waxaa ka mid a waxyaabaha doorashadan ku soo baxay aynaan hore u arki jirin qaabkii aynu codbixinta u gallay. Labaa ka tilmaaman oo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun, midna la leeyahay dee tirakoob saxa oo qoran aanu maan arage, 26,000 iyo 20,000 ayaa la sheegaya. Tiradaasina horena umay codaynin, iminkana may codayne, labadaa meelood ayuunbay ku jirtaa. Laba waxbaa halkaana ka muuqda. Isbeddel ka yimid, isbeddel ku yimid baraha bulshada wuu muuqdaa oo doorashadan la timid oo labadaa xubnood toos u saameynaya ama aynu ka arki karno. Mid kalena way timid oo da'yartii naga yaryareed annaga, waa 40 jiradii iyo 30 jiradii iyo waxaynkaas oo ku codeeyey iyaga oon qofka midabkiisa iyo abtirsiintiisa aan raacin. Oo Cabdikariim iyo dee Barkhad waxaynu arkaynaa oo yaraan bay wadaagaan oo dhalinyaranimay wadaagaan oo baraha bulshada wax badan bay wadaagaan. Marka taana ku codeeyey. Inkastoo qofku isweydiinayo haddii ifafaalaha cusub ee hortalihi uu yimid, muxuu dumarkii u saameyn waayey? Oo masalan dee da'yartii haddii ay Cabdikariim iyo Barkhad da'yaraan ku qaateen, maxay hablii uga reebeen? Hadday baraha bulshada ku qaateen, hablahaba way ku wada jireene, maxay hablii uga reebeen? Taasina isweydiin bay leedahayoo labadaa xubnood ee taabtay saameynta ku yeeshay bulshada ama codbixinta ee as baraha bulshada iyo da'yaraantu saameyntu kuma yeelan dumarkii, iyaduna isweydiin bay leedahay.
bulshada
Markaa guud ahaan markaad soo qaado, waxay ahayd hawl aynu dhammaanteen wada qabanay, aanay cidina gaar u sheegan karin, qof waliba halkii uu joogay ka guntaday, gudeed iyo dibad aanay ku mahadsan yihiin. Intii Somaliland jeclaydna ay ku taageertay, qaylana aanay ka imanin, buuqna aanu ka iman, oo dee jaranjar ay ahayd oo diiwaangelin baa la galay oo dabeedna codbixin baa la galay oo dabeedna waa la tiriyey oo dabeedna waa lagu dhawaaqay oo dabeedna dadkii wuu maqlay oo dee intaasoo tallaabo aynu soo marnay oo jaranjaro ah, wax sanqar oo ka soo baxay doorashadii ma jiro. Waa mid Ilaahay lagu mahadiyo, waa mid aynu dadka dheernahay, waa mid aynu u baahan nahay inaynu halkaa ka sii qaadno oo aynu hore usii soconno.
Haddaynu ta haweenkaad xustay isdul taagno, dabcan waxaynu odhan karnaa haween badan ayaa issharaxay doorashada, kumanay soo bixin. Maxaa la odhan karaa caqabadaha haweenka hortaagan ee laga xusi karo?
Horta caqabadaha haweenka hortaagan haweenkaa garanayo oo kuwii issharaxay baa garanayo, kuwaan issharaxin kuwa ehelka u ahaa baa garanayo, oo intooda mudakarka ah ee soo jeeda ee dareenka iyo dooca leh ayaa garanaysa. Waxyaabaha la yaab kale mujtamaceena la yaab ku noqonaya wuxuu noqonaya dee adduunyadu markay daawato noloshan aynu nool nahay, aynu ismaamulayno, ee aynu xaasaska nahay, ee aynu guryaha leenahay, carruurta dhaqanayno, ee ganacsiga ku jirna, ee Arrimaha dhaqankiiba wax soo saar ku jirno, dee haweenku kaalin laxaad leh ayay kaga jiraan.
Ayay
Unuga ugu yar ee mujtamacu waa qoyska.
Waa qoys.
Qoyska farxaddiisa ugu weyni waa xilliyada arooska, iyo murugadiisa ugu badani waa xilliyada geeridu dhacdo. Caawa geeri baa guri jaarkiinaa ka dhacaysa, daqiiqado kadib 500 oo haweena, 600 oo haweena ayaa hor fadhiya oo mid waliba shaqo leedahay oo la wadaagaysa murugadii iyo tacsiyadii oo ilowsiinaysa reerkaas dhibaatada gaadhay. Waxay socotaa 3 maalmood iyo sheekadaad maqlaysaa marka saa gooshii waa lasoo laabay iyo siay dadku dee hayntooda u kala badan tahay, qaar maalin hayn kara goosha iyo qaar laba hayn kara iyo qaar saddex hayn kara iyo qaar dibadaha looga iman kara, intaba waa la leeyahay, laakiin tii doorkaa way ku jiraan.
Way jiraan.
Ina rag oo xilalkii isku wada tahay meel alyaale meeluu kaga jiraa ma jirto. Aaskuu ku jiraa, aaska.
Aaskay tagaan.
Balnigeeya xabaashii, markaynu xabaasha tagnaynu aaska joogno, dhowr xayndaab baa jira. Xayndaab waa naftood hureeyaasha jignaha iyo majarafadaha haysta Ee qodaya oo wada siiga ah oo biyihiina ku dhaceen oo wada dhooqa oo dhididay.
ee qodaya.
Kaasi waa xayndaab. Xayndaab dul taagan baa jiro oo waxay u baahbaahan yihiin u dhiiba oo tiro yaroo waa qoyskii dhallinyaro ah. Xayndaabka saddexaad waa ehelkii qofkaa dhintay oo murugaysan oo loo imanayo oo la tacsiyadeynayo. Wixii intaa ka dambeeya aasa ma joogaan, meelahaasay ku sheekaysanayaan. Sida mawaadiicda ay ka sheekaysanayaan u kala daran tahay ayay aaska uga durkaan oo u fogaadaanoo qaar halkaa ku qosqoslayaa baad arkaysaaba. Waxaa kasii daran markuu madaxweynuhu yimaado, madaxweynaha bay ku xeersan yihiinba, oo mararka qaarkood qaar baad maqlaysaa ku odhanaya madaxweynaha sugaya balanta aaska dambu yimaadiyo xaynkaas iyo Jaanis inay arkaan waxaasaynu ka fikerayna.
Janis.
Waa arooskii. Bal hadda inta dhacda ee ay haweenku u joogaan ilaa maalinta inantaa la meheriyo, ilaa maalinta la guursado ee la aqal galo, ilaa ilmaha ay dhalayso 40 bixiisa kan hawl unbay ku jiraan haweenkaasi. Innaga mar bay inaga tahay oo maalinta la bixinayay oo meherka Laga yaaba in qaad yar meeshaas laga doonto, indhaheenoo dhami salladay jiraan bahashan lagu keeno.
ayaa la isugu tegaya.
Haweenkii oo halkaa taagan oo qoyskii halkaa ka jooga oo nolosheenii qayb iska haysta, sidii loo soo noqday 91-kii dalka loo xoreeyey, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, boqoleyda way kordhaysaa qoyska qoysaska ku tiirsan haweenku. Oo hadday dumarku aqalka fadhiyi jireenoo ninku soo shaqayn jiray, iminka sidii kale ay u badan tahay, iyadoo noloshii sidaasa oo shaqadii sidaasa oo inaga xogogaalsan yihiin ayaynu ka xaaraantinimaynay
inay ka dhex muuqdaan,
inay ka muuqdaan golayaashii qaranka. Welibana kii ugu darnaayo dee mid bay iska leeyihiin oo guriga waxaa la yidhaha dowladda hoose oo Dee dowladdii hoose waa loo diiday.
dowladda.
Taasina midna dhaqaysaa oo aynu meel ku tegayno Maaha.
maaha.
Garaadkuna dadka wuu ku wada jiraayo, Ilaahay baa ku abuurayoo guryu waxay ku dhisan yihiin guryo ay rag ka taliyaan iyo guryo ay dumar ka taliyaan. Dee haddaynu markaa nidhaahno dumar oo dhami noloshii soo geli maayaan, taasi mid soconaysa maaha. Aflagaado iyo ceeb ayay ku tahay. Maaha eed raggoo keligii leeyahay, waa eed dumarku ay leeyihiin. Oo dumarku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tows ninlaa u galgashaa, tollo waa erkiya.
Tollo waa erkiya.
Oo maanta anigu haddaan isahdo dhibaatooyinka haweenka ka sheekee, dee in yaroo sarkaxaadisa ayuunbaan ka sheekeynaya.
iyuunbaad
Laakiin tii iyadu markii qalbigeeday u dhaadhacday, dooc iyo dareen hoos isugu dhaadhacdo, dee waxaynaan ogeyn bay sidaa usoo tuuraysa. Marka dumarka sababa ay u dhaceen, dumarku lacagtii way eedeenoo way dagaaleen. Lacag aanay hayn ayaa tartankii lagu galay. Qaad aanay qaadi karin iyo mafrish aanay fadhiisan karin iyo goobo xillahoo la isugu yimaado aanay tegi karin ayaa dumarka lagu muquuniyey. Dumarka waxaa lagu muquuniyey reernimo, oo waxay odhanayaan dee reerkeennii maaho, reer bay u dhaxdayoo miday ka dhalatay miday ka dhaxday bay eeday, oo labadaa dhexdooda ayaa la geliyey. Malaha in yaroo aan Caynkaas ahaynna laga yaabaa inay u adeegsadaan diin oo yidhahdaan guriga ha joogto oo Kan maaha wax caynkaas.
Waaya. Kuma banaana.
Marka arrintaa dumarka waynu ku ceebaysannahay, inaynu ka gurmano weeye. Gurmadka koowaadna inay dumarku galaan weeye. Codkii ugu badnaa baanu yeelanaynaa, dhallinyaradii ugu badnayd baanu yeelanaynaa, xilalkii ugu badnaa baanu qoyskii qaranka u haynaa. Haddana urur yeelan mayno, isabaabuli mayno, meel tegi mayno, dantayda u kici mayno, danta qaranka u kici mayno. Suurtoobi mayse. Dumarku waa inay fadhiga ka kacaanoo cududooda iyo xoogooda Ay soo saaraanoo mid dhismo ujeedo dee aanay nagu durdurinayn inay la yimaadaan weeye.
ay muujiyaan. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ta kale haddaynu u dhimaadno beelaha Somaliland ee badanaa cabashadu dhinaca saami qaybsiga ay ka timaado, beelaha tusaale ahaan la haybsooco haddaynu idhaahno, baarlamaanka iyo deegaanka markii hore kumay lahayn xubno. Doorashadan golaha wakiilada xubin ayaa ugu soo baxday, dabcan ooba noqonayaba xubintii ama xildhibaankii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland oo dhan. Taasi ayadu macna intee leeg bay Somaliland u muujinaysaa, u samaynaysaa, si cabashadii jirtay wax ma kaga yaraanaya?
Horta waxaan hambalyeynayaa dadkii Barkhad odageeyey ayaan marka hore hambalyeynayaa. Dadkaasi derbi ayay jebiyeen oo dee mushkiladdaa taagnayd ee iminkana taaganay sii taagnaan doonta derbigaasay ka gudbeen.
Waaya.
Barkhadna waan ku hambalyeynayaa qayladii badnayd iyo dhawaaqii iyo fadhi la-aantii in la yidhaha waa la guulaystay oo beelihii la haybsoocayay baa golihii soo galay oo dabeedna sheekadii baa dhammaatay. Sheekadii may dhammaana, xabad yaroo quruuraxa ayuunbaa sidaa loo rogay. Waxaynu u baahan nahay dhadhaab culculusoo waaweyn inaynu qaadno ama halkooda ku burburino.
Waaya.
Dadkan baahidoodu ma aha, horta baahidooda sidii dumarka iyagunbaa garanaya oo inaga xog ogaalsan, laakiin ti maadaama aynu dad wada nooloo wada joogo oo isarko oo wada dhaqmo aynu nahay, waa la malayn karaa.
Sax.
Mushkiladda ugu weyna haysata waa mushkilad dhaqaale weeye.
Sax.
Mushkiladda ugu weyna haysata waa mushkilad aqoon la'aaneed.
Sax.
Nin taajira cidduu doona ha ahaadee cid caayi karta ama ku odhan karta qof hooseeyaa tahay ma jirto.
Waaya.
Nin caalima oo intaasoo PhD sita cid xaqiri karta oo ku odhan karta waxaasaa tahay Ma jirto.
Ma jirto.
Anuu dee baadhis qoto dheer oo fog kumaan samayn, laakiin ti waxaan u arkaa mushkiladda dhaqaale iyo mushkiladda aqooneed labadaa haddii aada loo dubeeyo in wax badan ka soo baxayaan, Isbedelayaan.
isbedelayaan. Waayahay.
Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkaa kaalintooda nolosha ka siino.
Sax.
Barkhadina aanu u qaadanin inuu mashaakilkii oo dhan ka guulaysto oo ay guushii halkaa ku eg tahay, laakiin ti uu u qaato inuu albaabadii ugu yaryaraa ee ugu mudnaa mid ka mid ahun bilaabay inuu furo.
bilaabay jebintooda Sax. Sax.
Dabeedna albaab waliba intaasoo hunjaalli iyo intaasoo challenge iyo intaasoo mushkiladood ayuu ka soo baxay. Isbeddel kasta oo yimaada cid buu dan u yahay oo dhaqaajinaysa.
Sax.
Isbeddel kasta oo yimaada cid baa loo colaa.
Sax.
Marka hunjaaligii iyo dhibaatadii iyo carqaladihii way yaalleen. Dadkiina kuma sasabi karno, kuma maslixi karno baarlaman baa hesheenoo dabeedna mushkiladii baa dhammaatay.
Waaya.
Waa bilow uun qayladoodii ay xaafaddii ka tagtayoo ay gaadhay golayaashii lagu talinayey mid ka mid ah.
Waaya.
Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno oo iyagu marka hore isweydiiyaan oo iyagu marka hore ka gurmadaan oo iyagu marka hore ku dhiiradaan oo ku dhaqaaqaan inay noloshooda wax ka bedelaan. Innaguna sidii aynu uga caawin lahayn aynu ku dadaallo.
Sax.
Dad aan kala tegayn oo Ilaahay isbaday oo wada jooga.
Sax.
Qofka bani aadamkiina haddii la xaqiro oo la yidhahdo dadka waad ka hooseysaa, iminka cid qof intuu iminka dhaqaaqo reer daami iska dhigi karaa ma jiro dee, waayo dee reer daami ma aha. Cumar Dhuulaan laga sheekeynayo Burco joogay yaraantiisii mid ku yidhi midgaan.
Haye.
Dabeedna uu candhuuf ku tufo kiisoo ashkateeyo oday saajinooba biyoga qoray, war maxaad ninka candhuufta ugu tuftay?
Waaya.
Uri dabeedna midgaan buu igu yidhi gow oo miyaad ahayn?
Haye.
Oo Cumar ku yidhi bal maad nusaaca noqotid inaad dul qaadato.
Haye.
Xaaladdaasay ku nool yihiin dadkaasi.
Marka waxaynu suurayn karayno ma aha.
Maaha.
Malaa dadka dibadaha tegay, ardayda aanu beriaan Talyaaniga tegay oo dee mujtamacaa dadka u takoorana mu ahayn, laakiin ti caddaanunba iyaguba ahaayeen. Meeshaa tagta u koranayeen è un negro, waa addoon. Aqalka reesaad soconaysaa, islaantu marka kaa furto è un negro, oo waa addoone. Markaasaanu yar dareemi jirnay. Marka waxaan leeyahay dadkuna ha kacaan. Sheekadan ama ifafaalahan doorashadan ku soo baxay ee Barkhad lagu doortay ee uu codadka badan ku helay ee muujinaya in derbigaasi jabayana ha la sii wado, oo derbigu halkan un kuma koobna, uu badan yahay. Ummad baynu sidaa horseed ugu noqonaynaa, derbiyo badan dubayaalinta loo qaato Ha la jajabiyo.
Hala jabiyo. Waayahay, doorashada intaynaan ka bixin, dabcan doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada xildhibaanadii ku soo baxay deegaanada haddaynu u nimaadno, imanka waxaa loolan weyn loogu jiraa maayiradii caasimadaha gobolada oo imanka loolan weyn loogu jiraa. Taasi waxaa barbar socda cabasho sanadadii ugu dambeeyey ka jirtay caasimadaha gobolada sida Hargeysa, Burco, oo ay ka cabanayaan ama maayiradooda ama golaha deegaanka guud ahaan. Golaha deegaanku sidee bay dad ku habboon inay hogaamiyaan golaha deegaanka oo cabashooyinkii badnaayee jiray yarayn kara oo baahiyahan badan ee wadooyinka burbursan ka mid yihiin xal ka gaari kara, sidee bay u dooran karaan oo ugu heshiin karaan?
Horta innagu waxaynu u baahan nahay dee qoladan beeraleyda ah, hadhuurku markuu baxayo aalay ka goostaan oo intaanay goyn geedka way qaniinaan inuu macaan yahay in kale, ma garanaysaa xaaladdu ku sugan yahay, si aanay u khasaarin. Marka inagu dee horta dadka ma qaniini karno, laakiin tii intaynu u baahannahay waxa weeye dad xilkas ah oo damqanaya, dad xilkas ahoo waktigooda iyo dareenkooda iyo doocoodaba siiya xilalkan ay qabanayaan magaalooyinka ama degmooyinka ama tuulooyinka. Dad tudhaale le baynu u baahannahay oo u turaya dadka. Marka dee dadkii dooranay oo dee iskama inaan dooranayna, nin waliba ninkuu doortay sabab buu ku doortay. Marka dee dad aynu dooranay oo dooran oo dabeedna ay u harsan tahay iyaguna inaysan sii kala doortaan, dee inaynu iyaga ku canaananaa dhibteeday leedahay, waayo inaguna mas-uuliyaddii qayb baynu qaadaynaa. Marka aniga waxay la tahay waxa ugu roonay waxa weeye inaynu qawaaniin tifaftiran yeelanno oo qaabka ay doorashadu u dhacaysa iyo nooca dadka lagu dooranayo iyo xadgudubka qofku uu sameeye iyo hadduu ninkii mas-uulka ahaa waktiba u huri waaye xilkii uu hayey, oo inaguna aynu arkayno, cid waliba ay arkayso, cid waliba ay arkayso, oon cidina ka qabanayn. Marka aniga waxay la tahay inaynu inaguna isxilqaano, mas-uuliyaddeena qaadno, dadkaynu xilka u dhiibanaynaa dad xilka geeya oo inagana waxayna taraya, dalkana iyo wax tarayana ay yihiin, dad xishoonaya oo wax isku falaya oo xilkani damqayo, dad waktigooda iyo naftoodaba u huraya hawshan ay qaadeen. Waxay la tahay wax macno olay samaynaysaa iminka anigu inaan halkan magacyo ka sheeg sheego ma jirto, waayo nin waliba wuu garanayaa ninka uu xilka u dhiibtay iyo wuxuu geliyo wuxuu gudo. Marka waxaynu u baahannahay daalaadhac iyo kacaakufka in badan baynu kusoo jirnay, aynu inagu iminka xilka qaadno oo dadkaynu xilka u dhiibanayno aynu isku guwaabino. Laakiin tii qofkii intuu iska fadhiisto wax walba soo sameeyo oo uu kii ugu daraa golaha keeno, dabeedna uu yidhaahdo waxaan diidayaa waxun baa socda, dee ma soconayso.
Dalalka jaarka inagu xeeran macno intee leeg bay u samaynaysaa ayay kula tahay doorashada Somaliland ka dhacda?
Wax badan bay u sameynaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye inaynu isu qaadano dad aan jirin oo la aqoonsanayn oo waxba ahayn oo baahan oo waxaynkaas inaynu isu qaadanaa waa ceeb iyo nusqaan weeye. Doorashadaa maanta halkaa ka dhacday meelo la aqoonsan yahay oo kumaankum sannadood soo jiray oo aanay ka dhici karin baa jira, laakiin tii halkan way ka dhacday.
Haddana waxaynu leenahay na aqoonsada. Inta goobjooga timid iyo inta qayb ka soo qayb gashay waynu arkaynay. Cid waliba waxbay ka kororsanaysa. Ta dambena wax badan oo kale ayaynu ku dari karaynaa, aynu ku sii qurxin karnaa. Heer baynu gaari karnaa inagoo guryaheena joogna aynu iska codaynaba. Wax la yaabna ma aha. Qaar baa laga yaabaa imikay daawanaya inay ugu qosqoslayaan, laakiin tii guda iyo dibadba waynu kari karnaa sidan aynu ku soconno haddii aynu kusii soconno. Dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dadweynuhu aad buu ugu begay, aad bay uga hadleen. Waxaynu kula wadaagnay telefishinada dareenkoodii. Qaar xilal haya oo dowladda federaalka u haya ayaa soo hambaliyey. Haddana waxay ku odhanayaan midnimadii iyo israaca iyo isku darkii iyo wixiina waa halkooda oo waa sidaasoo waa sidaas. Bal dadkeenna halkan joogay iminka sidane telefoonka loogu soo sheegayo halkay ka codaanayaan ka codaynayaane safka gelaya, indhahooda la eegayo kaadhkan iyo qofkan inay isleeyihiine, liiska la dhigay goobtii codbixinta ee la yidhi intaasoo qof baa ka codaynaysa, markaad soo gasho magacaagu muxuu ku bilaabmaa, macaa mise ba lagu eegayo. Dadkeenna halkaa maraya iyo dadka isku haysta taambugii Afisyooni laga dhisay inay galaan oy wada fadhiistaan iyo in kale, bal sida ay isugu imanayaan. Inagu ma record baynu nahay? Naastara yidhahdaan recordka. Ma record baynu la odhanayo dib u duub oo dabeedna dib laynoogu celinayo 91-kii? Dad bani aadam oo hore u maray, maskax hore u martay wey. Marka taasaa caddaynaysa inaynaan waxaynu la wadaagi karnaa aanay jirin. Dee dib u dhac laba Soomaaliyeed wada qabsadaa waxa ka roon iyadoon labada midna dib u dhacu qabsan. Hadduu qabsanayana mid qabsado, dee waxba waxbay dhaamaan. Marka aniga waxay la tahay shacbigaa reer Soomaaliya ee na soo hambaliyeeyey waxay dib noogu celinayaan oo na xasuusinayaan 2002-dii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay ee geeridiisa South Africa laga soo sheegay, hadalladii Sheekh Mukhtaar, hadalladii Cabdilaahi Majoor iyo dadkii badnaa ee Muqdisho joogay ee idaacadaha BBC dii soo galay ee ka sheekeynayey siday uga xun yihiin, ee ku farxay markii la yidhi markiiba Riyaalaa la saaray oo buuq kama dhicin arrintii. Dadku waa dadkaas, waxa la yaala waxaan u qabnaana ma jirto, wax dhibaatoona dhex yaalaana ma jirto. Waabay dee caddeeyeen iminka, waxay horyaadhaheen inaan isku habsaamin nimankana faraha laga qaado. Marka taana inay dowladda federaalka ku cibro qaadato oo iska ilowdo, annaguna rikoorkaa noqon mayno oo dee cidina dib nooma duubi karto. Ilaahina abuurtunbaa siduu doono naga yeeli karaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaanu ku soo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu istuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Saab kula yeelanay qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, ee aanu kaga hadlaynay doorashadii Somaliland ka dhacday iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaan dunida iyo dalalka aynu jaarka la nahayba. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa barnaamijka si gaara marti noogu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cali Fahda, waa kamaradii iyo farsamadii injineer Cabdirashiid Jaambir. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.